Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkeena, waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliskii ciidamada Mareykanka ee Africom oo war ka soo saaray duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo saaray digniino ku socda kalluumaysatada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga fatahaadda Beledweyne oo bilaabay xalka degdeg ah ee wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, oo sheegay inay sii kordhinayaan hubkooda nukleerka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahayn qodobadii ugu door koronaa warkeena. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanku ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay markaasi 29-ka bisha toddobaad 2020 duqeyn dhinaca cirka ka fuliyeen meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Mareykanku waxa uu sheegay inay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana weerarkaasi duqeynta ah uu yahay mid ay ku taageerayaan ciidamada dowladda, sida uu sheegay madaxa arrimaha bulshada Mareykanka ee Africom Jaris Force Kranis. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaas qiimeyn ay markaasi sameeyeen lagu ogaaday inaysan wax ku noqon dad rayid ah. Ha yeeshee Al-Shabaab oo warar ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay saddex carruur ah, laguna burburiyey guryo iyo sidoo kale deegaano ay leeyihiin dad shacaba. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay waxa ay markaasi sheegtay in duqeyntaasi ee lagu dilay hal xubin oo ka tirsan Al-Shabaab, midkan lagu dhaawacay. Mareykanka ayaa sanadkan 2020-ka waxa uu kordhiyay weerarada dhinaca cirka ah oo uu ka fulinayo Soomaaliya, waxaana war ka soo baxay Africom lagu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Daacish. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku socota kalluumaysatada ku nool deegaanada maamulkaas, iyada oo markaasi looga digayo waxyeelo ka soo gaarta dabaylaha laga cabsi qabo in ay dhacaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo markaasi gudanaysa waajibaadkeeda ay uga digayso kalluumaysatada dabaylaha wato roobka xagaaga ah ee ka da'aya dalka, kaas oo saameyn ku yeeshay badda, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in roobabka dabaylaha wata ee ka da'aya dadka ay sababtay in badda deegaanada Koonfur Galbeed ay ku geeriyoodaan lix ruux, sidoo kalena lala yahay 13 xubnood oo kalluumaysato ah. Wasaaradda kalluumeysiga oo markaasi ka taxadaraysa badqabka kalluumaysatada, naaquudayaasha iyo hantidooda ay muhiim u tahay, waxa ay ku wargelinaysaa in ay joogsadaan gelista badda inta ciidamada badda ay wax iska bedel waa inta cimilada badda ay wax iska bedelayaan oo culimada saadaasha ay nooga sheegayaan ilaa iyo bisha Oktoobar in ay dabaylahan sii socon doonaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u digtay doomaha yaryar ee ganacsatada ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada aada xeebaha in ay badda galaan. Amarkan ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ay markaasi doon ee ku ruxmatay xeebta magaalada Marka oo ay ku dhinteen dad dhowr ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay bilaabeen xalka degdega ah ee wax looga qabanayo fatahaadda Beledweyne. Shukri Baryare Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeeray deegaanka Hilikeliyo oo ay ka socdaan dadaallo wax looga qabanayo fatahaadaha Beledweyne. Sidoo kale kormeerka waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo injineero la shaqaynayay guddiga wax ka qabashada fatahaadaha dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa habka ay u socoto shaqada. Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxu Haruun ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo xoogan oo looga hortagayo fatahaadda Beledweyne dhibaataysa sanad walba, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay guddiga la shaqeeyaan.
Waxaa loo istaagay hadda fatahaadaha soo socda sidii looga hortegi lahaa inaan u guntano, sababtoo hadda waxaana hakiyey keligii Waraabaale iyo Hilakilyo. Waad ogtihiin biyihii gugaa soo hormaray, hadda xagaagiyaa webigu waa buuxa. Wixii la qaban karo inta bilaha horteena aan jecelnahay, laakiin wixii la sii qaban karana meelahan qalalan inaan ka sii qabanno, kuwaasina way noo qalali doonaa intaan gacanta ku hayno. Marka shaqadu saasay u bilaabatay. Aad iyo aad aan idiin soo dhawaynaynaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan meel kastay joogaan maanta codkeena maqlayana ha ku soo dhiiradaano siday dadka walaalahooda magaalada inay ceebta ku noqoto barakaca iyo mar walba iyo hanala caawiyo ceebtaa inaan iska dhaqno sanadkaana jecelnahay oo isa fatahaad dambe nagu soo bixi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa bogaadiyey shaqada guddiga wax ka qabashada fatahaadaha Beledweyne, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in la badbaadiyo dadka reer Beledweyne, islamarkaana dhulka ay soo qiimeeyeen injineerada shaqada wada dadka iska leh ay ku xalin doonaan qaab dowladeeda.
Iskudaygan waa iskuday inuu macno samaynaya aanu filayo oo ka yar sarreeya kii aan berigii dhowaa samaynay. Waxaan leeyahay ha lagu sii dhiirado. Tan kale, meesha xaajigu codsi uga jeedinayo dadka webiga deriska la'ah, cid laga baryayaa ma jirto. Sababtu tahay sharci fasax ayaa jira. Haddii webigan hadda biyihiisa loo baahdo oo meeluu aad ka soo gasho aad weydo, xaqaa u leedahay inaad meesha kuugu dhow ka jiirtano. Markee qofku waa in uu heli karo space uu biyaha ku cabo. Haddaad beer ku leedahay ee bannaankaa koro, kanaal ma helaysid maa lagu dhahaa? Caqli maaha, sharci fasaxayaana ma jiro. In la badbaadiyo mujtamaca intiisa badan oo khasaaraha la yareeyo, kuwo yari waa inay ku barakacaan, mushkilad maahano. Haddii guri ku soo aadaa la marsiinayaa, hadday beer ku soo aadaa qaybta looga baahan yaha laga isticmaalaya. Ma dhacayso in la yidhaahdo meeshaan anaa iskale mana aqbalay. Haddaa adiga meeshaan leedahay dhibaatadu xaggaaga naga soo aadaa, xaggaan see isaga celinayna? Waa in caqli la keena moogtaadii, mana aqbalayo. Khasaaruhu inuu yaraadaa muhiima. Haddii aan la wada suuli karin waa inuu yaraadaa.
Dhanka kale, webiga Shabeelle ayaa fatahaad xooggan waxa uu ka geystay qeybo ka mid ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaafado ka mid ah degmada Mahadaay ayaa dadkii ku sugnaa isaga barakaceen kadib markii uu fatahaad xoogan ka geystay webiga, iyagoona dadkii barakacay xilligan ay ku dhibaataysan yihiin qeybo ka mid ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah waxgaradka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa markaasi ka warramaya dhibaatada soo gaartay dadka shacabka ah, waxaana uu qodka taleefonka ugu warramay Shariif Shooriye Xaanshe oo ku sugan degmada Jowhar.
Hadday horta wuxuu ka kooban yahay saddex xaafadood, lama xaafadoodna aan ku sheegay biyaa degan. Marka jidka oo Jowhar soo aadana baabuur ninka Jowhar raba amba Xamar rabana wuxuu baabuurka soo raaca Buurane. Marka dayacaad maamulna waa jirtaa oo degmadu waxay leedahay maamul degmay leedahay, ilaa maamul oo waxay leedahay Hirshabeelle leedahay, ilaa wax heer federaala wax oo magaaladan soo fiiriya ma jiraan. Muddo 3 ilaa 4 sano, 3 ku dhawaad inta biyo baxaayeen oo biyo baxa baxaysane magaaladu saasay godoon u aheeday. Afarta gees wax baabuur ka baxaayana ma jiraan.
Marka labada xaafadood hadda ay biyaha soo galeen Mahadaay, marka sawir guud haddii aad naga siiso shacabka ku nool iyo weliba qaabka dadka ay ugu nool yihiin.
Shacabka xaafad la yidhaaho xaafadda Finti Una iyo xaafad la yidhaaho xaafadda Horseed waxa waaye say u badan yihiin guryaha biyaa la yaalla.
Waa gartay.
Marka haddii maanta qof ay amba dhaawac noqoto amba ay umwaxa ay xaamilaha oo ay fool u qabatana in la qaado oo biyaha dhexdooda lagu qaado oo Buurana agtiisa la geeyo moogiye wax kalooto oo laga sugaana ma jiraan oo Ilaahay ahayn. Marka magaaladu aan ku sheegay saasay u dayacan tahay.
Wax oo maamula amba wax oo hay-ada amba wax Ilaahay oo Ilaahay aan gargaarka sugaynaa, wax kaloo gargaar oo aan sugaynaa ma jiraan. Waa garan kartaa horta xaafadaha, xaafad kamida magaalada 1 kilomitir ay u jirtaa suuqa ama 1 kilomitir bar ay u jirtaa, ilaa intaasna biyay ku dhex socaysaa. Ilmihiina aan ku sheega xaafadu xaafadda waa kala daryeelo, xaafadda la yidhaha xaafadda Fintuuna say u badan tahay waa laga soo qaxay. Dadku waa isu kor nool yihiin, waa dad aha, waa dad qaraaba, waa isu kor nool yihiin. Xaafadahana badanaa waa laga soo qaxay. Markaa tagtina biyuhu waxay kaa tegayaan ilaa 1 mitir ku dhawaad, jilbaha waa dhaafaya biyuhu. Wallaahi waxa waaye sadar muuqda su-aal ka dhan. Guddoomiyaha degmada ilmihiisa ayaa ku dhex nool oo ahalkiisa iyo qaraabadiisa dadka wada degan oo ku dhex nool. Marka taas waxaan is leeyahay amayna u baahnin, aan isleeyahay su-aal iyo u baahnayn taas.
Dhinaca caafimaadka xigta markii la eego, maxaa sawir ood naga sii kartaa?
Waxa ku leeyahay waa kasi kartaa biyuhu meesha say ugu jiraan ilaa roobka ilaa fasalka hore biyo ku jiraa jira. Biyuhu waa cagaarteen, waa isbedeleen, aad iyo aadayna u liitaan. Malaariyadana maalinta cad xataa guryaha lagu noolaa ma karo. Marka wax caafimaada iyo waxa ku leeyahay aan ku sheega habeeraatee ma jiraan meesha. Biyihii oo cagaartay oo wasaqa ay ilmihii isaga dhex jiraan, wax oo ka hortaga amba wax digniina amba wax hay-ada caafimaada oo meesha ka shaqeyna ma jiraan. Waa ogtihiin xaaladda meesha say u taallo. Marka waxaa is leeyahay kulley faahfaahintaas ka badan ka bixi ma kara anigu, laakiin wax caafimaada iyo haba yaraatee ma jiraan meesha. Xaafaddu ilaa waday u yar tahay waa 200 ilaa 300 oo qoysay udhexeeyaan oo beriska kale ku dhex nool. Marka waa naftiina waryaalaadkiin waa imaan kartiin, waa arki kartiin xaafadda. Xaafaddu ma yara, xaafaddu dhexdeeda kilomitr waayo, dhirkeena hadee wartahay waa 3 kilomitr dee wartahay.
Ugu dambeyn, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka, maxaad ugu baaqaysaan?
Waxaan ugu baaqayaa nin uu Hirshabeelle aan ku sheegayna ma jirto, federaalna ma jiriyo. Waxaan gargaarka sugaynaa waa Ilaahay. 24 saac Ilaahay aan iska tugnaa, gacnaha kor noogu taagan Ilaahay asaa aan ku sheegay mujiiba dacawaada ee waxaan ka sugaynaa Ilaahay inuu culeyska ina maca alcusri yusra aa layidhi, Ilaahay inuu culeyska oo fudayd noogu bedelo. Intaasaan ka sugaynaa. Hirshabeelle meesha wax ka dhacay waa og yihiin. Weliba dadka dhibaatada u dheer waxay tahay saddex fasal oo xiriira beerina waa ka go-een. Wax jida oo maanta oo xataa haddii waa la burka la yidhaha xataa loosoo mari kara ma jiriyo, jidka waa ka go-an yahay, beledkii buubiga biyaha ku wada socda. Marka Ilaahay yaa u.
Warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan saaxiibayaal. Iminkana wararka dibadda hadday aynu eegno. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dalkiisu uusan u baahnaan doonin in uu dagaal galo, wuxuuna tilmaamay in nukleerka waddankiisu ka difaacayo dagaal. Inta aan haysano hubka aan isku halayn karno ee waxtarka leh ee nukleerka, dagaal dambe kama dhici doono adduunka. Ammaanka iyo badqabka dalkeenna wuxuu markaasi weligii ahaanayaa mid la isku halayn karo, ayuu yidhi Kim Jong Un oo khudbad jeedinayay. Hadalkan ayuu ka sheegay munaasabad lagu dabaaldegayay 67 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu dhammaaday dagaalkii labada Kuuriya. Munaasabad lagu qabtay magaalada Pyongyang waxaa lagu maamuusay dadkii Kuuriyada Waqooyi uga qayb qaatay dagaalkaasi. Kim Jong Un ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu hormariyey hubka nukleerka si uu markaasi ugu guulaysto ka hortagga dagaal kale. Waxaan hadda u diyaarsannahay inaan iska difaacno khatar walba oo militari, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka Kim Jong Un wuxuu mar kale hoos ka xariiqay in hogaamiyaasha ama hogaamiyaha dalkaas uusan diyaar u ahayn inuu wareejiyo hubka nukleerka ee uu dalkiisa haysto, inkastoo dowladda Maraykanka ay isku dayday inay Pyongyang ka tanaasusho hubkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu wadahadal dhab ah la geli doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waa haddii si dhab ah horumar looga sameeyo arrintaasi. Gabadha ay walaalaha yihiin Kim Jong Un iyo saraakiisha sare ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in Trump uu arrimahaasi ka dhiganayo guul siyaasadeed oo uu gaaray. Kuuriyada Waqooyi ayaa in muddo ah ku raad joogtay helitaanka hubka nukleerka oo ay isaga difaacdo khatar walba oo difaac oo markaasi ee dibadda uga timaada, balse khubaro ayaa markaasi waxa ay aaminsan yihiin in ay uga sii darayso xaaladda waddankaas in Kim Jong Un uu markaasi ee siyaasadiisa kusii maamulo dalkaasi.
Si walba oo ay noqoto, way adag tahay in Kuuriyada Waqooyi ay hesho ama ay markaasi heshiis ka gasho hubka nukleerka, maadaama dalal uu ka mid yahay Maraykanka ay dhowr jeero kulamo la yeesheen, natiijo wax ku ool ahna aan laga gaadhin. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Raadiyo Hiiraanweyn waa eegintaa tan intaanu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.